Khayran. Su-aasheenna 236aad, saa'ilkan sheekh waxa uu leeyahay: yaa fadli badan insiga iyo jinniga, sidoo kale insiga iyo malaa'igta?
Waxay ka mid tahay masaa-ishay culimmadu yidhaahdaan waa min fuduuli lcilmi bay ka mid tahay. Cilmiga qaybo waxaa jira faduul ah jira. Faduulka waa cilmi iska siyaado ah, laakiin wax camaloo ka dhalanaya ma jiro, soo ma? Haddaad hadda ogaato malaa'igtaa fadli badan ama aadamaha fadli badan ama jinbaa fadli badan, maxay kuu kordhisay? Ya wax camala kama dhalanin, allahuma nooc ictiqaada ma aqaan. Marka saa ay tahay haddana culimmadu waa ka doodeen. Horta jinka iyaga meel dhig, jinku doodda geli maayaan. Basharka oo dhan oo iswadda oo faasiqiisa iyo gaalkiisa iyo munaafiqiisa iyo mu'minkiisa watana malaa'ig lama tartami karaan, iyadana meel dhig. Waxa la tartansiiye oo culimmadu ka hadlaan waxa weeyaan saalixuu almu'miniin ama almutiiciina min ummati Muxamed sal alla alay wasalam ama mutiiciin min ahli aliimaan iyo malaa'igta, dadka wanaagsan ee aadamaha ah ama dadka Ilaahay ateecee rumaysanee mu'miniinta ah iyo malaa'igta keebaa fadli badan? Dooddu halkaasay geli kartaa, dooddu halkaasay geli kartaa. Waana mas'alo horay looga doodayoo culimmadu ay aada uga doodeen. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah baxhi dheer buu ka qoray oo dhinacyaha doodoodii iyo adiladoodii ku ururiyey, uu niqaashay, khulaaso kama dambaysana uu masalada ka gaadhay. Ciddii u baahan Majmuucu Alfataawa mujalladka afraad bay risaaladaasi ku jirtaa. Waa risaalo qiimo badanoo masalada uu kaga hadlay. Khulaasadeeda qaar ka mid a haddaan soo qaadanno masaladaas, wuxuu tilmaamay horta salafkii baa ka hadlay ridwaanullaahi calayhim, waxayna tilmaamayaan bini aadamka saalixiintiisa iyo mu'miniintiisu filjumla duuduub ahaan way ka fadli badan yihiin malaa'igta duuduub ahaan. Waxaan ka hadlayno waa tafdiil ijmaali ah, waa duuduub. Laakiin marka la yidhahdo mid mid, marka la yidhahdo tafaasiisha ma geli karno, soo maa? Haddii la yidhaahdo malaa'igta mid mid iyo bini aadamka mid mid ha laysugu aadiyo, taa wax laga jawaabi kara ma aha. Qayb malaa'igta ka mida way ka fadli badan tahay qaar bini aadamka ka mida, qaar bini aadamka ka mida malaa'igta waa ka fadli badnaan karaa. Tafaasiisha hoose ma aha, laakiin si duuduuban marka mid walba duuduubkiisa la fiiriya kee fadli badan. Wuxuu leeyahay marka a'immadii salafka ridwaanullaahi calayhim uuna masalada ka hadlay waxay qabaan in ay mu'miniinta aadamuhu ka fadli badan yihiin malaa'igta. Cabdilaahi bnu Camr bnu Caas buu ahar ka keenay, uu leeyahay waa ka sugan yahay. Cabdillaahi wuxuu leeyahay: ina almalaa'ikata qaalat yaa rabbi jacalta bani aadama ya'kuluuna fi dunya wayashrabuuna wayatamattacuun fajcal lana alaakhira kama jacalta lahum addunya. Malaa'igtii baa alla waxay ku yidhahdeen: Rabbiyow, bini aadamka adduunyadaad siisay, way cunayaan, way cabbayaan, way raaxaysanayaan, yaa annaga aakharana sii. Haddaan malaa'igtiinahay, annaga aakharana sii kuwan adduunyadaad siisay. Markaasaa alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: laa afcal, ma yeelayo. Way ku celiyeen, haddana wuxuu yidhi ma yeelayo. Haddana way ku celiyeen laba goor, saddex goor. Markaasuu wuxuu yidhi Rabbi tabaaraka wa tacaala: wacizatii laa ajcalu saalixa duriyati man khalaqtu biyadaya kaman qultu lahu kun fakaan. Cizadaydaan ku dhaartaye, cid aan labadayda gacmood ku abuuray carruurtiisa ka dhigi maayo sida cid aan ku abuuray oo kale kelimadayda kun oo markaa sidaa ku ahaaday. Aadam maxaa lagu abuuray? Yaa Aadam Ilaahay wuxuu ku abuuray labadiisa gacmood buu ku abuuray, soo ma? Malaa'igtana waxaa lagu abuuray sida khalaa'iqda kale kelimada Ilaahay ee kun ah baa lagu abuuray. Alla marka wuxuu leeyahay Aadamoon gacantayda ku abuuray carruurtiisa intii wanaagsanayd ka mid dhigi maayo Sida idinkoo kaleoo malaa'igta ah oo aan kun idinku abuuray, kelimadayda aan idinku abuuray. Macnaha meeshaa marka waxaa ka muuqata saalixiinta Aadam dhalay ee bini aadamka inay malaa'igta ka fadli badan yihiin. Aharka waxaa wariyey Cuthmaan ibnu Saciidin Addaarimi, Cabdullaahi ibnu Imaam Axmed ayaa isagana sunanka ku wariyey. Ayib, isagoo mursal ah. Ahar kaluu keenay isagana Cabdulaahi ibnu Salaam laga wariyo, uu laga warinayo, uu leeyahay Cabdullahi ibnu Salaam baa dhahaya, waa saxaabigii israa'iiliga ahaa ee asalkiitu yahuudiga ahaa. Cabdulaahi wuxuu yidhi: maa khalaqa allahu khalqan akrama calayhi min Muxamed. Ilaahay ma abuurin buu yidhi makhluuq ka karaamo badan oo agtiisa kaga sharaf badan Nebi Maxamed sal lla alay waslam. Markaasaa Cabdulaahi waxaa la yidhi: walaa Jibriil walaa Mikaa'iil? Ma xataa Jibriil iyo Mikaa'iil waa malaa'igta kuwii ugu fadli badnaa waay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, kii wax su-aasha weydiinayabaa wuxuu ku yidhi: atadri maa Jibriilu wamaa Mikaa'iil? Oo aduu ma taqaanaa Jibriil iyo Mikaa'iil waxay yihiin? Inamaa Jibriilu wa Mikaa'iilu khalqun musakharun kaashamsi waalqamar buu yidhi. Jibriil iyo Mikaa'iil waa khalqi Ilaahay sakhiray oo sida qoraxda iyo dayaxa oo kale amran oo sakhiran, yaa jid loo jeexay bay hayaan. Ayib, wamaa khalaqa allahu khalqan akrama calayhi min Muxamed buu yidhi. Laakiin Ilaahay wax makhluuqa oo Nebi Maxamed ka sharaf iyo karaamo badan ma abuurin buu yidhi. Meeshaa muxuu leeyahay marka? Yacni Jibriil iyo Mikaa'iil waxaa ka fadli badan Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka Nebi Maxamedna waa basharka, Aadam baa dhalay, soo maaha? Aaaartaasuu marka keenay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Kadibna wuxuu keenay, wuxuu yidhi: wamaa calimtu can axadin min alsaxaabati ma yukhaalifu dalik. Arrinkaa wax khilaafsan axad saxaabada ka mida inuu ka sugan yahay ma ogi buuhi. Yacni saxaabadii inay saa wada qabeen ayaa meeshaa ka muuqata. Asxaabta sunnada dadka u nisbo sheegtay, a'immada afarta raacsan iyo keyrkoodna sidaasay qabeenoo nebiyada Ilaahay iyo awliyadu inay ka fadli badan yihiin malaa'igta. Risaalo gooniyaanan masaladaa ka alifay buu yidhi. Mar kale Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah jawaab kaluu bixiyey, jawaab kale khulaasada baxhigiisa markuu soo ururiyo wuxuu yidhi: marka bilowgan hore la fiiriyo buu yidhi malaa'igtaa fadli badan, dhammaadka iyo meesha lagu dambaynaya marka la fiiriyana basharkiiyo aadamaha fadli badan. Hadda marka la fiiriyo bilowgan hore, malaa'igtu waa khalqi Ilaahay ateeca oon marna caasiyin, soo ma? Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Laakiin aadamuhu, kullu bani aadam khataa, ibni aadamku waa gaf badan yahay buui. Markii hadda laysla joogo malaa'igtaa fadli badan buuhi, laakiin meesha lagu dhammaanaya markii jannada la galo, Ilaahay sida uu u fadilayo mu'miniinta iyo wanaagga uu siinayo iyo darajada uu gaadhsiinayo, markaa waxaa fadli badan buu yidhi mu'miniinta bini aadamka markaa malaa'igta ka fadli badan buu yidhi. Marka bidaayadana malaa'igtaa fadli badan, nihaayada iyo dhammaadkana aadamaha fadli badan buu yidhi. Khulaasada baxdigiisa halkaasuu kusoo ururiyey. Ibnulqayim oo ardaygiisii ah isaguna uu ugu bogay natiijada iyada ah, aad buu ugu bogay. Adiga masaladu waa masalo dood badani ku jirtee, saasaase loo badan yahay in ay ilaan malaa'igtiiba waxaa ku jirta aadamaha, waxaa ku jira nebiyadii, waxaa ku jira sidiiqiintii, waxaa ku jira ululcasmigii, Nebi Maxamed baa ka mida, Nebi Ibraahim baa ka mida. Yani waxa weeyaan markaa malaa'igtu ma gaari kartay leeyihin, malaa'igtu markaa ma gaari karto, duuduub ahaan waaye. Taasi waa mu'miniinta bini aadamka iyo malaa'igta. Jinkii baa soo hadhay. Jinku iyagu aadamahana ma gaadhi karaan, jinka mu'miniintiisu aadamahana ma gaadhi karaan, malaa'igna ma gaadhi karaan, soo maa? Ayagu gadaal bay joogaan. Bal waxaaba laga doodsan yahayba mu'miniinta jinku jannada ma gelayaan mise geli maayaan? Waaba dood culimmada sunnada dhex taalla waay. Marka labadaa hore u daa dooddaa iyada ah ee aad looga dooday oo kutub badan laga qoray oo culimmadu aad isugu hardiyeen, natiijadeeda markaad fiiriso waa uun keliyata masale ictiqaadiya inay ka dhalato mooye camal ka dhalan maayo. Hada billahi towfiiq.